Dadkii leeyihiin weyna xasuuqeen oo ay haystaan oo maxaan kula ina tukeeye, in hebel iyo in hebel iyo in hebel ay u haystaan. Aan ognahay kulligood saraakiisha habeen iyo maalin ay sheegaan inay yihiin Dhulbaanta, cadaawadda iyo Dhulbaanta u qabaan iyo door inaysan qarsanina ognahay, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif. Laakiin Dhulbaantaha waxu malisa abti abti iyo sheeko yar inay ku jirto. Kulligood ma wada aha, laakiin dadka qaarkiis waxaan ognahay oo markhaati ka nahay in qofka oo iidoorka uu rabo inuu Dhulbaanta tirtiro, dhulkana ka qaado isagoon awood u lahayn. Fiiri, qabiil qabiil kaloo ka awood badan raba inuu dhulka ya. Marka waxyaalahan ma rabno waxaasna inaan ka hadla, laakiin xigmadda waxay tahay aan raba inaan ogaado maxaa waa soo gaabiyey.
Bas adeer, in adeer horta waad ka hadashay Hadalkiina waxaan ku yidhi
Maxaa loo dhowra ayaga? Ayaga maxaa special ka dhigay?
Waa in adeer, waxaan ku yidhi su-aashaadu aad golaha weydiisay un waxa weeye nimankaas waxba lama hadhine. Waxaad u kala reebanaysaa adigu ninkaa uun hore aan doodu naga dhexaysay baa isku aragti tihiin. Anigu haddaan kusoo laabto, adeer, horta su-aal baan ku weydiinaya. Jaguar man baan na su-aashaa weydiinaya. Su-aasheedu waxa weeye, Isaaq waa markaan xaqiiqda isu u sheegno oo wixii aynu inagu isu akhrin jirnay ama media ka sheegi jirnay aan ka tagnay, xaqiiqda u sheegno. Isaaq dhulkiisa isaga inagaa ugu tagnay, inagaa deegaankeena keennay, ma beentayba? Haddii aad labadaas su-aalood aad aniga igu beeniso, dee waxaan ku wada hadlaynaa waa been.
Maya, macnahaagu muxuu yahay markaa?
Haddana
Marka xigmadda maxay tahay marka?
Eeg.
What's your point?
Su-aashayda eeg, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa xaqiiq.
Maya, Macnahaagu muxuu yahay?
Maaha.
Macnahaaga la rabaa, muhiimaddu waa macnahe.
Macnahaygu waxa eeg Macnaha aan uga jeedaa waxa weeye maamulka Somaliland isagu maamul buu ku magacowday, inuu Soomaaliya ka go'ay buu ku magacowday.
Adiga yaa tahay horta, qabiilkaa?
Horta bal u kaadi, u kaadi bal.
War Qabiilkaygu muhiim maaha, dhegeyso. Waxa weeye inaan runta isu sheegnaa fiican.
War macnahaaga u daadeg, run iyo been meesha ma taale, macnaha u daadeg.
Adigu Ifrax, ma waxaad jeceshahay inaad ku hadlaa mise xaqiiqdan ku hadlaa?
Waxaan ku idhi macnaha u daadeg, anigu waxaa ku hadalba kuma dhihin, macnahaaga u dhac baan ku dhahay.
Macnaha anu hadlay wax eeg Macnahaygu waxa weeye doodii in adeerkay aanu ku doodnay baan rabaa inaan wax yar meel ka tuso. Waxaan ka tusaya waxa weeye Isaaq reerka la yiraahdo maamul bay dhisteen, maamulkiisaasna waxaan ku yidhi innagaa toos uga hornay, waxaanu islaynay waa maamulkii.
Dulow maya.
Maamulkii eeg
Reer SSC oo dhan baad la hadlaysaaye, adoo raalli aday aniga keliya waxba ay jawaabin, dhib male, waa laga jawaabayaa jawaabtaada ama qof kale ka jawaab ama qof kale ka jawaab.
aan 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 dhameeyo kelmadda Mawduuca inaad fahantid baan doonayaa.
Innagu Anna waxaan bareefad u leeyahay iskumaynaan haysanoo kamaynaan doodin.
May Mawduuca mawduuca aan isku aan mawduuca isku fahan.
Day mawduucu halkaa publica buu yaallaa. Gabadhana qolkeeda waxa weeyaan siyaasaddaa lagu falanqeeyaa.
Maya, in adeer macaanow, bal u kaadi.
Reer SSC
Mee waxaan rabaaba ninka inaan macnihiisa fahmee.
Marka adigu bal Adigu bal biyo dhaco bal Haaye, ku soo dhawow, waa
Sugin adeer, sug. Biyo dhacee.
Eeg hadal Eeg, Soomaalidu dhibaatada haysata ma doodi karaan, waxay soo doodi karaan qofkii oo aadanba fahmin ayaad hadal weydiinaysaa.
runtaa, waa sidaa gabadha kuu sheegtay.
Qofku meeshuu socdo markuu gaadho su-aalahaad qabtid mid iyo mid u weydii. Ma waqtigii waqtiga idinku dheeraaday?
Hadda fiiri, dadka ha ku mashquuline, qofku topic baad wadataa, tobigaaga gal, biyo dhacaagana gal, dadka ha ku
My point
Ina Okay, idinku waayo hadalka intaa yare aan haysto ha iga soo dhexgelina.
mashquulin.
Waxaan ku yidhi nimankani maamul bay sheegteen, adoo maamul samaystay oo Boocame ku samaystay ba aqoon-yahankaagii intay tageen bay waxay tageen meesha la yidhaahdo Berbera. Waxaan ku yidhi
Oo meeshaas jooji, hadda maamulaa dhisan, hadda ka hadal.
Hore u kaadi, u kaadi inaad
2014 aa lagu jiraa, 2022.
Walaalo, wax yar u kaadi, please, wax yar u kaadi.
u kaadi. Point baan ku socdaa.
Magac ma kuugu qornee.
Meel baan ku socdaa, dhegeyso. Meeshan ku socdaa waxa weeye maamulkii ay dhisteen wuxuu joogay deegaankooduu joogay, isagoo deegaankiisa jooga ayaa soo xambaartay oo deegaankaagii baad keentay, waad isqabateen oo waad la dagaalantay. Marka qabaa'ilkii qabaa'il weeye, maamulkiina waa maamul. Reer baa waxaan ku yidhi maamulkii markaa isqabateen oo aad la dagaalantay bannaanka soo istaagay. Reerna waxa weeye reernimadiisii ayuu af ku hadlay. Ninka suldaanka ahi hadlay af suldaan, weliba suldaan guud buu ku hadlay. Wuxuu yiri war waxa halkaa ka socda annagu reerkaa haddaanu nahay beri baanu ka nahay. Reerkii ka sokeeyey ee aynu islahayn 100kii sane ugu dambeysay reerkanaad aad waxaan ku yidhi dhalyana tihiin, Deegaanna xigtaan. Reerkaasina waxa weeye isagu dagaalkii buuba soo galay, wuxuu yidhi magaaladaadaan gubaynaa magaaladaad. Marka labadaa nin, labadaa reer, aniga maamulka iyo ha isugu kay dhex qasin beelaha.
War ninkan muxuu ka hadlaya ku wareer?
Ha isugu kay qasin.
Naadeerow ha dhamaysta, bilaa calaykum sugaa.
Reerkaasi Reerkaasi waxa weeye waa reer, maamulkuna maamul weeye. Maamulkaan anigu la dagaalamay reer Isaaq la yiraahdo lama dagaalamin. Isaaq reerka iga soo galay oo reernimo kusoo galay Habar Jeclaa la yiraahdaa. Laakiin inaan wixii oo dhan isku qaado waxa weeye isimada hadlay iyo culimada hadashay hal reer bay ahay, reerka Garxajis la yiraahday ahay. Reer kale oo shiikhoodu hadlay ma jirin. Intii masaajidada ka hadashay baa la yaqaanaa, intii cuqaashooda hadashay baa la yaqaanaa. Marka inaad anigu waxaan diidayaa in nin maalinkaas yiri hal kelmadoo wanaagsan ii yiri iyo nin maalin kasta intuu TV-ga soo taagnaayi lahaa ha la gubo, ha la dilo. Ciidanka ugu badan ee ku dhintay 70% reerka Habar Jeclo ahaa. Waa run, reerka labaadna waxa weeye waa reerka Garxajis la yiraahdo, laakiin waa ciidan bay ahaayeen. Inaadeer, waxaa fiican qofku waxa uu doodiisu inay tahay inaad xaqa ku hadashid, sida ninkaasi shalay uu xaqa ugu adimaya aadna xaqa ugu adin. Hadda maxaa kuu soo haray? Maamulka maalinta ay reerkaasi gacanta qabsadaan oo ay ku dhegaan, ma halkoodii ka bilaabe oo yiraahdo deegaankiina iyo dalkiinaan leenahay. Aniga waxa qalbiyadooda hadda ku jira iyo deegaankiibay sheeganayaan oo dalkiibay sheeganayaan waxba igama gelin. Maalinta xukunka gacantooda soo galo, 30 sannadood bay waxaan ku yidhi baa laga horeynayay xukunka, waxaana looga horeynayay Soomaali bayna geyn doonaan. Marka waxaaba laga yaabaa ninkan aad leedahay deegaanka kusoo diin inuuba waxa aad doonaysid doonayo. Marka inaadeer, anu waxaan diidayaa in nin aan xukunba joogin oo aan midida daabkeeda hayn in aad anigu halkan ka caayo idhaahdo waa Isaaq, waa SNM. Xitaa SNM waxa la yiraahdo in la aamino. Anigu maamulka hadda maanta shaqaynaya uunba anaga dilka iyo dagaalku naga dhexeeya. Reerkii soo raacana waa ku darsanaynaa.
Soo gaabi naadeer.
Anigu halkaasaan taagana haddaad leedahay waxaan kusoo waxaan kusoo gabagabaynayaa qof
Dee soo gaabi markaa wax yar isuga ilmaadeeryaal, wax yar isuga.
Haye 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 Ifraax haye.
kasta oo qof kasta oo reer SSC oo imaqlayow, war waxaad adigu gashay ee oo aad gacmahaaga ku dhiiqaysatay waxa weeye oo Ilaahay kaa soo masaxay. Cid kale hadday ku jirto waxa ku yidhi ha oranin ciddaasa waxaa igu samaysay. Maamulkaas iyo qashinkaas un weeye. Beelahaas beeshii beelnimo kugu timaad beelnimo ku qaabil. Waa ka baxay.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Qofka biniaadankana fikirkiisu ku hadlaa. Miyaan idin siiyaa mise waan hadli karaa?
Haa, oranaya kaa horeynaya.
Hadal Ifraax, anu waa ku xiganaa, dhib male, hadal inaya.
Haa, fikirkaagaad horta ka hadashay. Qofka biniaadankana dee fikirkiisa iyo aragtidiisu way isku xidhan yihiin. Siduu aragtidiisu tahay ayuu fikirkiisuna ku salaysan yahay. Reer iyo maamulna inaad kala saarto anigu waxaan u arkaa maxaa maqli jiray sakaaro laba tunoo la kala qaada male. Ciidanka iyo maamulkaad sheegaysa horta qabiil buu ku salaysan yahay. Reerkaas shicib iyo askari iyo sheekh iyo shariif cid kuu kala hadhay layntaada ma jirto. Hebel baa soo jiiday, hebel baa lugihiisa ku keenay, wax alla wax macnay samaynaysaa ma jirto. Haddii nabad lagu keenay, mindi baa lagugu bedelay, sun baa lagugu bedelay, dil baa lagugu bedelay, ciqaab baa lagugu bedelay, jeel baa lagugu bedelay, in deegaankaagii lagaa qaxiyaa lagugu bedelay, in lagu cadaabo caruurtaadii sasto, aqoon-yahankaagii iyo sheekhaagii iyo businessmankaagii iyo cid waliba ay deegaankaagii horta ka carartaa lagugu bedelay. Ma islahayn maanta nin reer Khaatumo abaana fikirka noocaasa ku jiraayo raba inuu laba reer kala saaro. Reerkan iskuma haysano deegaan, iskuma haysano xukuumad. Deegaankeennu inagu leenahay baa laynagu haystaa. Inaadan ismaamulin baa lagugu haystaa, inaadan muuqanin baa lagugu haystaa, inaadan adigu dhul iyo deegaan midna lahayn oo laabta lagugu garaacayay. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dadka iyo ciidamada aad kala saaraysaa. Maalintii Laascaanood madfaca lala dhacayay, adigu aad maatadaada iyo odaygaaga weyn iyo caruurtaada iyo xayawaanka magaalada jooga iyo masjidka iyo dhakhtarka laysku duminayay, Burco iyo Hargeysa iyo Gabiiley mudaharaad muusiglaa laga garaacay oo adduunyada oo dhami daawanaysay, oo recording aad hadda halkaa kala soo bixi kartid. Waxaa la yidhaahdaa.